Maamulka gobolka Banaadir ayaa wuxuu abaalmarino kala duwan gaarsiiyey guulaystayaashii kubadda cagta ee bishii barakeysneed ee Ramadaan. Wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Rayale ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Mar kale waa kan ciyaaryahanka lagu magacaabo Abukar.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo gabagabeeyey tartamo isboorti oo ka soconaya gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo bishii barakeysan ee Ramadaan ay ku ciyaarayeen qaar ka mid a xarumaha warbaahinta ee ka jira dalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xaafadaha gobolka Banaadir qaarkood. Waxaana guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo u hambaliyeeyey guuleystayaashii sanadkan ee bisha barakeysan Ramadaan ku guuleystay.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan halkan idinkala soo qayb galno tartankii Ramadaanka oo halkan lagu soo gabagabeeyey maanta, oo weliba laba tartan isugu jiray. Tartankii warbaahinta waxaan leenahay Kalsan TV hambalyo, sidoo kale tartanka kalena waxaan leenahay hambalyo ex suuqa xoolaha. Halkan maanta waxaa lagu soo bandhigay cayaar wanaag qurux badan iyo kasoo qaybgalka dhallinyarada oo ka tarjumaysa horumarka caasimadda ay ku tallaabsanayso maalin walba. Dhallinyaradu sida ay runtii uga go'an tahay inay muujiyaan shucuurtooda, isdhexgalka bulshada iyo sida ay uga go'an tahay in caasimaddan ay la tartanto caasimadaha adduunka. Isboortigu wuxuu muhiim u yahay dhan walba, ha noqoto isdhexgalka bulshada, ha noqoto dhiirigelinta dhallinyarada, ha noqoto caafimaadka. Marka waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa maamulka degmada oo runtii suurageliyey, dhallinyaradan fursad siiyey oo ay halkan tartankooda ku soo bandhigeen, cayaar wanaagga ay muujiyeen. Waxaan rajaynaynaa in dhallinyaradan intooda badan ay noqon doonaan kuwo qarankooda iyo shacabkoodaba runtii u matali doonaa ilaa heer qaran. Maamulka gobolka Banaadir, maamulka shacabkana waxaa mar walba ka go'an in la dhiirigeliyo dhallinyarada.
Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa Bashiir Maxamed Jaamac, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir oo ku-xigeenno u badnaa guddoomiyaal degmo iyo qaar ka mid a bulshada qeybaheeda kala duwan. Cabdicasiis Somali Cable, magaalada Muqdisho.